إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa aynu ku soo jirnay Nisaa Xawla Rasuul, gaar ahaan qeybtii labaad ku saabsanaydna gabadha muslimadda ay markay tahay afar reer. Waxaynu ka soo hadalnay siiradii Khadiija Umulmuminiin oo aynaan ku xeel dheeraanin runtii sidii markaasi ay mudnayd, waynaan wakhtiga markaa ayaynaan inagu simin, iyo Sawda binti Zamca, labadaasaynu soo qaadanay. Iminka waxaynu gelaynaa siiradii Saynab binti Maxamed bin Cabdillaah sala Allahu aleyh wasalam radia allahu canha. Inantan Saynab la yidhahdo, saynu ognay, waxay tahay markaasi hablaha ugu weyn ay u dhashay rasuulka Khadiija. Lix caruur ay Khadiija u dhashay rasuulka, Qaasim, Cabdillaahi iyo Mudahar ma la yidhaahdaa ka yar markaa, ama Qaasim ama Daahir ama markaasi Mudayib. Waa laba inan iyo afar hablood. Waxa weeyaan markaasi Saynab baana ugu weyn hablaha amaba caruurta ugu weyn sida la tilmaamay. Zaynab maatat Zaynab wa madaa calaa mowtiha. Zaynab de way dhimateen, maanta ka sheekaynayno. Wa madaa calaa mowtiha, geerideediina waxaa integay taariikhda 15 qarna, 15 qarni ayay mootantay naga maqantay. Waana baaqi Saynab dikrigeedii iyo siiradeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii. Walaakinahaa khalafat adyaba dikraa, dhab ahaan ha yeeshee waxay reebtay dikri iyo xasuus midka ugu adyabsan ee ugu wanaagsan ee ugu udgoon. Waa darabat, waxaana yeeshay ablaqa almathal, tusaalaha ugu xeesha dheer, fii wafaa'i sawja, xuquuq sawjinimo marka la doono ee la sheego oofinteeda midda ugu layaabka badan leh ee ugu markaasi xeesha dheer leh. Wa ikhlaasu almixna almaxaba baan ujeednaa, iyo weliba maxabo ka dhaxaysa labada sawj midii ugu khaalisanayd. Wa sidqu aliimaan, iyo iimaan dhab ah ayay adduunyada uga tagtay tusaalihiisa oo lagaga dayanayaa, ilaa waxaynu u akhriyaynaa waa qudwa. Laqad wulidat, waxaa la dhalay Saynab sana 30 min mawlidi nabiy sala alla alay slam, dhalashadii nebiga marka 30 sannadood laga joogo, macnaha aabbaheed uu 30 jira yahay ayay dhalatay. Wa cindamaa balaqat sina siwaaj dalabadahaa khaalatuhaa, markay gaadhay siniga iyo cimriga guurka waxaa doontay habaryarteed Haala bintu Khuwaylid laydhaha, hooyadeed la walaala, ukhta umulmuuminiin Khadiija ayay walaalo tahay, libnihaa Abilcaas ibnu Rabiic, inankaa ay dhashay Haala ee laydhaha Abulcaas ibnu Rabiic ay Saynab habarwadaaga yihiin bay u doontay. Wa kaanat almuwaafaqa, waxaana dhacday iswaafiqid labada qoys. Wa kaana aridaa min aljamiic, labada dhinacba guurkan raalli bay ku noqdeen labadan markaasi dhalinyara ay isu guurinayaan. Wa sufat Zaynab binti Maxamed sala allahu calayh wali wasalam, waxaa markaasi loo caruusay oo loo hooyey Zaynab bintu Maxamed ilaa Abilcaas ibnu Rabiic. Aroos midkii ugu sharaf badnaa, guur midkii ugu qiimaha badnaa ayaa dhacay. Ibnu Sacad wuxuu sheegay Abalcaas wuxuu guursaday Saynab nebinimada ka hor. Dahabina waxa uu leeyahay arrintaa aad bay u fog tahay, oo wuxuu leeyahay aslamat Saynab wahaajarat qabla islaami sawjiha, iyadu way islaamtay waanay hojirootay ka hor intaanu ninkeedu islaamin inbisita siniin. Markaa intii islaamku yimi bay isguursadeen, maaha markaasi ka hor, oo arrintaa waa lagu diiday. Wamadad Khadiija tagtay ila sawjayn almutaxaabeyn, labadan isguursaday ee isjecel ayaa markaasi ay u tagtay. Tubaarik lahumaa, waxay markaasi u barakaynaysaa, waxay leedahay dee markaa baaraka allaahu markaasi lakumaa baaraka, markaasi ducadan la akhriyo markaa baaraka allahu laka wabaaraka caleyk wajamaca baynakuma fi khayr, macnaha waxay Ilaahay u weydiinaysaa in Ilaahay isu barakeeyo. Wa khalacat qalaadatahaa, waxaanay inanteedii u xidhay oo siisay.
Bahashii markaa wishaaxa ama markaa xulliyadan qoorta lagu xidho ayay siisay, litajcalahaa, si ay uga yeesho, fii cunuqi Saynab, ay qoorta ugu gelisay inanteeda Saynab, hadiyata caruus, oo ay uga dhigto markaa caruusadda hadiyadeedii. Kaana dalika qabla an yansila alwaxyu, intaanu waxyigu soo degin calaa abiiha sala alla ly slam lagu soo dejinin, laakiin culima waxay raajix yeeleen bacda alwaxyi bay dhacday guurkani. Walamaa ashraqat alardu binuuri rabbihaa, maalintii ay arladu markaa ishraaqday, iftiintay, ee nuurka Rabbi ay ku iftiintay, ee waxyigii uu soo degay, aamanat Saynab fii man aaman, way rumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo iimaankii bay la timi iyadoo ku jirta jumladii rumeeyey xaqa. Walaakin Abalcaas lam yakun min asahal calayhi, Abalcaas may noqonin mid isaga u sahlan oo u fudud an yakhlaca diina, inuu ka foqo, uu ka tago diintiisii. Wa axasa kila sawjayni, labadan isguursaday mid waliba waxa uu dareemeen anna quwatan, awood oo aqwaa, ka xoog badan, min xubbihimaa, jacaylka ay labadan sawjaynka isjecel yihiin shay ka xoog badan ayaa markaasi quwaddaasaa tuxaawilu, waxay markaa doonaysaa an tufariqa baynahumaa. Yacni iyagu waa laba sawjayn oo raalli isku noqday oo aada isu jecel, laakiin quwad ka baxsan ayaa rabta inay kala kaxayso. Amaa huwa faqad aclana tamarud, oo waxa weeyaan quwaddu waa quwadda islaamka iyo iimaaniga ah. Amaa huwa, ninka la yidhaahdo Abilcaas, faqad aclana, wuxuu caddaystay atamarud, madaxadeyg, walcisyaan, iyo inuu islaamka ku caasigaroobo aanu qaadanin. Laakiin lisaan xaal wuxuu yahay lan yanaala, maaha mid asiibaya, mimaa baynana, inuu leeyahay waxaa inoo dhexeeya, yaa Zaynabu, Zaynabey, an takuuna calaa diinika, adigu inaad diintaada ku sugnaato oo islaamnimoa, wa ahbutu calaa diini, isna diintiisa wathaniyadda ee sanam caabudka uu ku sugnaado. Maxabadii sawjnime inoo dhexaysay macnaha ma kala teedaysa arrintaasi, halkeedii bay ku baaqi noqonaysaa. Wa amaa hiya faqaalat, iyadase waxay tidhi: qaliilan yaa saaxibii, saaxib sawjkii bay u jeedaa, bal hadda sawji haw in yar sug, lastu xillan lak, anigu xalaal kuuma ihi, wa anta calaa daalika diin, adigoo diintaasi ku sugan. Fa aslimnii ilaa abii, aniga aabbahay ii dhiib oo ii gee, aw aslim macii, ama islaam baan qaatay ila mac noqo, islaamka qaado. Lan takuuna Zaynab laka bacda alyowm, Zaynab kuu noqon maysa maanta ka bacdi oo gabadh kuuma noqonayso, ilaa an tu'min bimaa aamanat, ilaa aad rumayso waxay rumaysay. Haddii arrintu inay sidaa tahay iyo in kale culimmadu iskuma waafaqsanaa, oo dumarkani markaa muslimaadka ahi waqtigii hore gaalada inay isguursadaan way u bannaanayd ilaa suuratulmumtaxina ay soo degtay. Intii hore markaa guurkooduna baaqi buu isu ahaa wixii isqabay ee iyagoo isqaba uu mid islaamay, kii kalena uu gaalnimadii ku baaqi ahaa, iyo kuwii markaa isguursanayeyba suuratal markaa mumtaxina soo degtay bacda alxudaybiya intii ka horreysay way isu bannaanayd ragga iyo dumarka kuwoodii islaamka ahaa iyo kuwoodii markaasi dee gaalada ahaa inay isguursadaan, waqtigaa way bannaanayd. Wa adraqa sawjaani saacatan, waxoogaa ayay markaasi saacad waqti ah ayay goro dalaaliyeen. Adraqa labada sawj, ninkan iyo gabadhani, macnaha waxa weeyaan Zaynab bintu Maxamed binti Nebiyi weeye iyo ninkeeda Abulcaas. Markay hadalkaa isdhaafsadeen waxoogaa bay goro dalaalaadiyeen, yufakiraani, xaalay fikirayaan. Wa afaaqa, way miiraabeen, way ka soo tooseen fikirkii, calaa haatifin, oo waxay ku tooseen markaa iyadoo markaa haatif dhawaaqayo, yahtifu bihimaa, labadooda u dhawaaqayo, lain faraqa diinu, haddii diintan islaamku kala geeyey, bayna jasadayhimaa, labadan jasadkoodii kala qaybiyey, fa sawfa yadilu xubuhumaa, waxaa ahaan doona markaasi, ahaan jiri doona markaasi xubbiga iyo jacaylka sawjnimo is jecel yihiin, xataa yajmacahuma diin, jeer uu markaasi ay diintu kulmisana saasay isu jeclaanayaan. Waanay kulmisay diinta, way noo soo socotaa. Wa tamuru alayaamu calaa hada alwadci, ayaamihii way is socdeen iyagoo xaaladda iyo wadciga ku soconaya, bacda hijrati rasuul sal l sl ila almadiina, intii rasuulkuba Madiine u hijrooday. Wa tasiiru Qurayshun ilaa Bederin, Qurayshna way soo dhaqaaqday dagaalkii Beder, lixarbi rasuul sal l slm, iyadoo rasuulka la dagaalamaysa. Wayasiiru fiihim, waxaana soo raacaya oo la soo socdaalaya Abulcaas ibnu Rabiica, ninkuu rasuulku sodoga u yahay, laa liyuclin islaama, Hadda umuu iman inuu islaamnimo caddaysto, walaakin liyuxaarib rasuul sala allahu alay salam. Wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed la dagaalamo fii jeyshi lmushrikiin, isagoo ciidankii gaalada ku jira ayuu soo raacay. Runtiina waxaa jirtay dad fara badan oo dagaalkan aan raalli ku ahayn, isaguba uu ka mid yahay, dad badan oo xataa qaarkood islaam mustadcafiina, reer Bani Haashim ka mida oo lasoo qasbay ayaa xataa dagaalkaa soo galay, qaarkood la qabqabtay, qaarkood la laayeyba. Wayata'azama almowqif, mowqifku wuxuu markaasi sii noqonayaa mid aada u sii adag, oo wuxuu markaa asmada iyo dhibaatadiisu mowqifka sii adkaanaysaa iyo xidhiidhkan markaa u dhexeeya qoyskan, xiina yaqacu, marka uu dhacayo Abulcaas asiiran maxbuus fii yaddi lmuslimiin cinda rasul sal sl bilmadiina. Markii lasoo qabtay ee uu maxbuus noqday ee ninka la yidhaahdo Abulcaas, ayay dhibaatadii aada u sii adkaatay ee Madiine la keenay isagoo gacanta muslimiinta ku jira oo ku jira maxaabiistii 70-ka ahaa ee lasoo qabtay. Wa tabcathu Qurayshun fii fidaa'i asraaha, Quraysh waxay soo diraysaa rag iyo maal oo ay ku furanayso maxaabiisteedii. Wa tabcathu Saynab maalan, Saynabna waxay soo diraysaa maal wa qilaadatan iyo markaa bahashii qoorta la gashanayay xulliyadda ahayd, litaftadii asiirahaa, say maxbuuskeeda u furato. Abalcaas la yidhaahdo Ibnu Rabiica walaalkeed bay soo raacisay, isaga walaalkii baan u jeedaa, ayaa markaa ka mid noqday raggii wafdiga ahaa doonaya inay furtaan maxaabiista. Dabeedna waxay usoo dhiibtay qilaado macruufa oo markaasi ay xidhnayd oo xulliyadeedii ka mid ah, si loogu soo furto markaasi saygeeda Abalcaas la yidhaahdo. Wayara rasuul sala alla alay sl, rasuulku wuxuu arkayaa alqilaada, baashii qoorta la gashanayay. Fayariqu lahaa riqa, fayariqu lahaa riqa, wuu aad buu ugu naxariisanayaa rasuulku, qalbigiisu dabcayaa, u jilcayaa, shadiida, jileec iyo dabacsanaan aad u daran markuu arkay inantiisii oo soo dirtay xataa xulliyaddii ay ku xidhanaysay in markaa laabteeda iyo qoorteeda. Wayaquulu, wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: in ra'aytum, haddaad u aragtaan, nimanku reer Ansaareed bay ahaayeen ee maxbuuskan haystaa, haddaad u aragtaan an tudliquu lahaa, inaa u sii daysaan asiirahaa, maxbuuskeeda, oo wataruddu calayhaa, u celisaan alladii lahaa, maalkan ay soo dirtayna, fafcaluu, sameeya arrintaa, waa wax wanaagsan aan jecel lahaye. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: nacam yaa rasuul Allah, haa, rasuulkii Allah tahay, waan ku rumaynay, waan ku addeecaynaa, waxaad jeceshahay baan jecel lahay. Fa adlaquuh, maxbuuskii way u sii daayeen. Waradduu calayha aladii lahaa, maalkii ay soo dirteen way u celiyeen. Wa hunaa yakhadu rasuul sala allahu alay wasalam, halkan ayaa dabeedna rasuulku waxa uu qaadayaa wacdan, ballan ayuu qaadayaa, min Abilcaas buu ballan ka qaadayaa, bian yukhaliya sabiila Saynab, inuu dariiqa u banneeyo Saynab binti Maxamed, wa yuciidahaa ilayhi bilmadiina, uuna soo celiyo in Madiine ugu timaado. Ballankaasuu ka qaadayaa. Waa Dahabi uu sheegayaa inuu Siyar Alaclaamka ku sheegay dariiqeeda, oo qisadan inta badan markaa Siyar Aclaamku kasoo naqilaya, waana dariiq ku soo aroortay waahi oo jilicsan markaasi inuu rasuulku saas oo kale markaa ballanka uga qaaday. Wa caada Abulcaas ilaa Maka, Abulcaas makuu ku laabtay markii la sii daayey isagoo waxba laga qaadan oo lagu galladaystay. Wa fii nafsihi suura akthar ishraaqa, naftiisa waxaa ku sugan suurad iyo qaab badan xagga ishraaqa iyo iftiinka, lihaadihi sawja, ee uu u hayo markaasi sawjadiisan albarata alkariima, ee baarinimada iyo ixsaanka badan, ee kariimada ee deeqda badan leh. Yacni markaa maxabada iyo kalgacalkii iyo qadarintii u hayay, markay furashadiisii xataa markaasi dee la timi, ay sababna u noqotay, maalna u soo dirtay, wuxuu la noqday markaas suurad ka ishraaq iyo iftiin badan tii hore. Walaakin caada, hase yeeshee makuu ku noqday, laa liyashkur lahaa, maanu u noqon inuu iyada usoo mahadnaqo oo maa manad bihi calayhi, galladay siisay ugu mahadnaqo, bal liyaquula lahaa, wuxuu doonayaa inuu ku idhaahdo: cuudii ilaa abiika yaa Zaynab, orod aabbaha ku laabo, Madiine ugu tag. Wafaa'an darteed uu oofinayo bimaa akhada calayhi rasuulu llahi sala alla ly slm min cahdin, ballankii rasuulku ka qaaday, bian yadacahaa tasiiru ilayh, waxaanu ballan rasuulka ka qaaday inuu faraha ka qaado jeeray soo socdaashay rasuulka u timaado. Wa khanaqadhu, waxaa ciijisay alcabra, oohin, wuu ooyey Abulcaas. Go-aankii uu markaa qaatay waa uu oofin uu rasuulka u oofinayo, laakiin arrintii way ku adagtay inuu ka faaraqo sawjadiisii.
Waa uu ooyey markaasi. Fama stadaaca an yatamaalak, waxaanu awoodi waayey inuu naftiisa hanto oo uu ishanto, walaa an yushiyicahaa, iyo inuu markaasi sii dhoweeyo ilaa adraafi albaadiya, ilaa baadiyaha Maka uu soo saaro, xaysu meeshii kaana fi intidaarihaa, iyada markaasi ay ku suganayeen khaariju Maka, Maka dabaddeeda, Sayd ibnu Xaarisa wa rajul min alansaar. Nebigu wuxuu soo diray Sayd ibnu Xaarisa iyo nin ansaarta ka mid a Maka duleedkeeda meel laysla garanayo, yidhi halkaa jooga oo markaasi intuu idiin keenayo Abulcaas inantaasi bartaa ku suga. Marka xataa wuxuu kari waayey murugada uu ka murugaysan yahay firaaqan inuu sii kaxeeyuu gaadhsiiye nimankii sugayey ee rasuulku u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa min ayna lahu, xaggee ayuu ka helayaa, xaggey uga sugnaanaysaa an yajida fii nafsihi alqudra, inuu naftiisa markaasi ka hela awood iyo qudrad calaa tawdiici man yuxibu, inuu sagootiyo oo uu sii kaxeeyo cid uu jecel yahay. Wa innahu la yaclam, isagu wuxuu ka warqabaa annahu alwaadicu alakhiir, annahu alwidaac alakhiir, inay tahay sagootintii u dambaysay, maadaama suldaan haada diin, iyadoo uu yahay uu daa'imsan yahay diintan suldaankeeda iyo xujadeeda iyo baawarkeedu qaa'iman mid taagan bayna alqalbayni, oo kala dhex jooga labadan qalbi, wa kilaahumaa mid walibana mustamsik bidiini, diintiisii buu haystaa, ina diin xaq islaamay qaadatay, isna diintiisii shirkiga, kaas ayaana kala kaxeeyo kala teeday. Wamadaa yaquul liakhiihi Kanaana, dabeedna markaa waxa uu ku tegay inuu ku yidhaahdo walaalkiisii Kanaana ibnu Rabiic la odhan jiray: yaa akhii, walaalkayow, innaka la taclamu mawdicahaa, gabadhan waad ogtay booska iyo derajada min nafsi ay nafteeda ku leedahay. Famaa uxibu, ma jecli, ana lii bihaa imra'atu min Quraysh, gabadh kastoo qurux iyo qiimalo Quraysh ka dhalatay booskeeda inay ii beddesho ma jecla buuhi markaa Zaynab bintu Maxamed. Wa innaka la taclamu, adigu waad og tahay buu idhi, an laa daaqata lii, inaanama keri karin oo awoodiba iigu sugnayn aanu faariqaha inaan ka faaruqo. Fasxabhaa, orod oo wuxuu idhi markaa sii raac canii aniga beddelkayga halkaygii markaa ilaa darafi baadiya, ilaa halkaa darafka baadiyaha laga gaadho sii kaxee, xaysu yantadiru rasuula Maxamed, meeshii ay joogaan labadii rasuul ee Maxamed uu soo diray sii kaxee buu ku yidhi. Warfaq biha fi safar, safarka gaaban intaa ku sii jirtaanna rifqi iyo naxariis u samee, warcaha ilaali ricaayat alxurumaat, sida xurmooyinka loo ilaaliyo u ilaali xurmooyinka waa haweenka sharafta iyo caarkaaga. Walow naharat calayha, walow naharta calayha, xataa haddaad faarijiso ood firdhiso kanaanataka, booshkaaga ay kuugu jiraan leebabku hadday xataa kaa madhanayaan, waa inaad arrintaas samayso. Oo macnaha wuxuu ka kanaanada la yidhaahdaa galka lagu rido leebabka. Waxaanu u jeedaa dadaal ha ka gaabinin ilaalinteeda iyo difaaceeda, xataa haddii hubka iyo rasaastu kaa dhammaanaysa buu leeyahy. Laa yarnu waa qalad, laa yadnu weeyaan bidaal, ra' maaha. Laa yadnu minhaa rajulun xataa tabluq, nin gaaladan ama reer Qureysheed ka midii inuu u soo dhowaanin jeer aad gaadhsiisay yoolkii lagugu talagalay inaad geysay, raggii kale ammaanada aad u dhiibtay ku sugaya. Wa baynamaa hiya tastacid, wakhti oy u diyaargaroobayso Zaynab likay talxaqa biabiiha, si ay markaa u haleesho aabbaheed, waa masaafo dheer, cabsi badanna, waa mixnad aad u adag, dariiqa inay marto waxaan ahaynaa laguma gaadhayo muraadkii iyo ujeeddadii. Marka way ku qasbantay inay dariiqan marto. Nebi Maxamedna waa sugayaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu soo badbaadiyana Alle ayuu uga baryayaa. Dabeedna markaa xaalkeedu uu yahay diyaargarow inay aabbaheed u tagto, laqiyadhaa Hindu bintu Cutba, gabadhay markaasi isxigaan ilmaadeer amaba u noqonaysa iddo labada midun oo ina bintu Cutba ile waa reer Cabdi Munaaf iyaduna, ayaa markaasi la kulantay. Fa qaalad, waxay tidhi: ey ibnata Muxamed, ey bay tidhi, hooy ina Maxamedey, inantii Maxamed dhalayey. Hinda maa Maxamed arki karta, magaciisana maqli karta. Waxa weeyaan wixii dhacay baa dhacay. Dagaalkii Beder waxaa la dilay Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica. Cutbana aabbaheed weeye, Shaybana waa adeerkeed, iyo Waliid ibnu Cutba waa walaalkeed. Mubaarasa ayaa saddexdaba lagu dilay. Waxaa dilay markaasi saddex nin oo ehelkii rasuulka ah: Xamse ibnu Cabdilmutalib, Cali ibnu Abi Daalib iyo Cubayd ibnu Xaarith Ayaa dilay. Markaa Maxamed iyo wax ka soo jeeda ma arki karto, laakiin waa gabadh xor ah oo karaamo iyo qiimo leh, gaalnimo iyo cadaawade ha ku jirto, gobonnimada ayaan ka madhanin. Maanta qaar islaam sheeganaya gobonnimada markaasi ka markaasi xoob siibtayba oo haba yaraatee wax gobonnimo a lahayn, ee gacalkiisa ay neceb yahay ama aanu u haynin markaa ijtihaad iyo maxabo iyo soo dhoweyn, maalintuu cadow markaa ku habsado ama isaguba u hadeelo, waxba ula hadhi maayo, haydaarta inuu gaadhsiiyo iyo inuu ku wiirsado toona. Gabadhani laakiin way ka duwantay. Waxay ku tidhi: "Alam yabluqnii, miyaanay isoo gaadhin, lay sheegin, annaka turiidiina luxuuq biabiik, adiga inaad socdaalaysa doonaysa inaad aabbaha gaadho?" Arrinta halkaasay maraysaa, waana xaqiiqa markaasi. Fa qaalat Zaynab: "Maa aradtu dalik." Zaynab waxay tidhi: "Ma jirta arrintaasi, makaan joogaa, afar nin baan ahay," bay leeday, ninkeediina waa joogaa, meelna uma socdo. Way ged qarsanaysaa, waana xisul amni, amnigeeday dhowranaysaa. Gabadhan dhibaatada iyo dhaawaca gaadhay bay og tahayo inay ku wisiisadaan ay aamin ka ahayn ama ay rag ugu yeedho markii ay dilaan. Fa qaalad, waxay tidhi Hindu ibnata cammii, inantii adeerkay dhalayoo waa run, adeerkeed baa dhalay, "laa tafcalii, warkaa iska daayo, sidaha oo ha samaynin. In kaanad laka xaajatun bimataacin, haddii aad wax mataac iyo markaa saabaan iyo alaabdani kuu hayso, mimaa yarfaq bika fii safarik, waxyaabahaad ku intifaacaysa safarkaaga ee rifqi kuu noqonaya, haddaad ugu baahantay safarka waxuun, aw bimaalin, ama xoolo, tablugiina bihi ilaa abiik, safarkay aad ku sii jid marto iyo jiscin haddaad doonayso, jicsin aabbaha aad ku gaadha haddaad doonayso, ama saabaan iyo adeeg aad u baahantay, fa inna cindii xaajatak, xaajadaada agtayday taallaa, i weydiisay in adeertayay bay leedahay. Falaa tataxarajii minii, aniga xaggayga xaraj iyo dhibaataha ka dareemin, hana iga cabsanin. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yadkhulu bayna nisaa'i maa yadkhulu bayna arijaali. Waa xaq, waa runteeda, ma soo dhex galo dumarka waxaa ragga u dhexeeya. Laba reer baa isdili ama laba gobol ama laba dowladood, dumarku labada dhinacba way ka tirsan yihiin, labada dhinacna way isaga dabqaadaan oo way isaga tallaabaan iyagoo isgaranayo is og. Dumarku aana isuma raacaan. Dumarka qaar iska markaa dee qafal xunoo si kale u qarriban mooye, aana isuma raacaan, oo waayo gabadhu qoyska ay joogto labada dhinacba way u barooran. Dhinacna waxay u barooran doontaa marka la yidhaahdo inamadiinna iyo reerkiinna iyo adeerada ayaa wax la yeelay. Dhinaca kalena way u barooranoo inamadeedii iyo markaa dumaashiyadeedii iyo raggii tolkeeda, caruurteeda tol u ahaa, markay dhinacaa dhibaato ka maqashana dhinacna way u barooran. Markaa gabadha iyada markaa maaha xaggeeda xisaab, wixii rag kala gaadhay bay rag bay kala gaadheen, dumarka markaasi ma soo dhex galaan. Laakiin xilliyadan dambe ee ay soo dhex gashay gacan shisheeye cadow, dadka muslimiinta ah maqaayistii iyo micyaarkii iyo halbeegyadii oo dhan way isbedeleen. Qaalat Zaynab, waxay tidhi: "Wallaahi maa araahaa qaalat dalika ilaa litafcal." Ilaahay baan ku dhaartay oo uma arko warkaa ay sheegtay ujeeddadiisa ilaa inay samayso mooyaane, inay wax kale ka rabto uma arko. Arrinta inay dhab ka tahay baan u arkay. Walaakin khiftuhaa, aniga iskaga cabsaday. Fa ankartu, waan diida, waan inkiray, an akuuna uriidu daalik, waxa i weydiisay inaan doonayo waan diiday, ayay tidhi. Watajahastu, waa tidhi, waan diyaarsaday anbabaxaygii. Walamaa faraqad min jihaasiha, ambabaxeedii markii ay dhammaysatay, qadama lahaa xaamuuhaa, dumaashigeed baa wuxuu u keenay Kanaanatu ibnu Rabiic la yidhaahdaa, akhu sawjihaa, walaalkeed la walaala, baciiran, awr buu u keenay. Fa rakibadhu, awrkii bay fuushay. Raggaasi rag gobo bay ahaayeen. Kani waaba xil bay ku leedahay, walaalkii baana u soo dhiibay. Gabadhii Umu Salama la odhan jiray inu arki doonno, markii ay ka ambabaxaysay Maka, maalintii loo oggolaaday inay ilmaheeda qaadato, nafteedana xorriyad u heshay, la sii daaya xabsigii, ninkeedii iyo ka daba tagto wiilkeeda aabbaheed yaa sii shadmariyey 500 kilomitir, nimaana waxba isoo hayn, arkay meesha ay foolka saartay ee dhibaatada iyo masaafaha, ku tabarucay isagoon doonayn Madiine inuu tago, iskii inuu u kaxeeyo. Ammaanadii uu lahaana siday uga sheekaysay ayay ahayd markaasi weeyaan. Dabeedna way fuushay awrkii. Wa akhada qawsa, Wuxuu qaatay qaansadiisii wa kinaanatahu, iyo kinaanadiisii, baashii ugu jiray galka, leebabku ugu jireen. Uma kharaja biha nahaaran. Nin isluraya maaha, waa nin geesiya oo isuba. Dharaar cad oo hadh ah ayuu la baxay. Wahiya fii hawdajin lahaa, iyadoo saaran hawdajkii awrka dushiisa loogu sameeyey. Aqalku waa hawdajku, aqal awrka dushiisa loogu sameeyo, gabadhu ay markaa hoos gasho marka awrka la saaro. Yaquudu baciirahaa, awrkeedii buu hogaaminayaa. Walaakin hal tadrukuhaa Quraysh? Bilaash miyay arrintaasi ku dhacaysaa? Quraysh ma saasay ku dhaafaysaa? Bacda hasiimatiha fii Beder, iyadoo xanuunkii hasiimadeedii dabadeed ku sugan ee Beder ka soo gaadhay, 70 dhegta dhiigga loo daray oo madaxyweyn 25 yihiin iyo 70 laga qabtay iyo khaniimadii iyo maalkoodii oo laga qaaday iyo hubkoodii iyo saanadoodii, way ciilan yihiine. Maanta iyagoo hasiimadii Beder dabadeed ku sugan miyay caynkaa ku dhaafayaan? Takhruju calaa mar'in, inay iska baxday inantii rasuulku dhalay iyadoo la wada arkayo masmac ku sugan, markaa arag ay arkayaan si cad oo ay maqlayaan min annaasi, xagga dadka. Laa uma laa, maya oo maya weeyaan buu yidhi. Falaqad taxadasa rijaalu min Quraysh bidalik, rag Qurayshta ka mid a arrinta ku sheekaystay oo idhahdeen: miyay baxaysaa inantii uu dhalay Nebi Maxamed oo way naga tegaysaa? Fakharajuu fii dalabiha, dee way ka soo daba baxeen iyagoo raadsanaya, xataa adrakuuha bididuwa, meesha Diduwa la ydhaha bay ku soo gaadheen. Fa kaana awalu man sabaqa ilayha, kii ugu soo horreeyeyna wuxuu noqday Habaar Ibnu Lswad Ibnu Lmudalib. Habaar Ibnu Aswad Ibnu Mudalib ninka la yidhaahdo, gebigiisaba habaar ka samaysan oo inkaari ku dhacday, kaas ayaa ugu soo horreeyey. Wa Naafic ibnu Cabdilqays ninka la yidhahdo isagana. Farawacahaa, wuu argagixiyey. Dee nin baa wada oo kumuu soo dhicin, laakiin halkaasuu markaa doonayaa waranka inuu ku soo laliyo, kusoo haqajiyo. Farawacahaa, waxaa argagixiya Habaar, biramxi ayuu ku argagixiyey warankii. Wahiya fii hawdajihaa, iyadoo ku jirta hawdajka aqalkii awrka dushiisa u saarnaa. Wa kaanat Zaynab xaamila, markaas Zaynab waxay ahayd gabadh uur leh. Falamaa rajacat daraxat maa fii badniha, markay ku soo noqotay, markay Madiine ku soo laabatay, ayay dhicisay ilmihii, tuurtay sababtii nabarkii haqajinta darteed. Istaycaabka wuxuu ku sheegay, wuxuu sameeyey fadafacahaa axaduhumaa, ninkii dee way weerareen, mid ka mid ah hawdajkii riixay oo markaa fa saqadat calaa sakhratin, hawdajkii ka dhacday, dhagax bay ku dhacday. Wa asqadat, ilmihiina way tuurtay. Wa ahraaqa dimaa, dhiig baana ka furmay. Qisadaana waa la wariyaa. May nabarkii gaadhiyo jugtii bay markii dambe ilmihii u soo dhacay, labadaba waa la yidhi. Waa mixnadaas iyo diin iyo shidada iyo dhibaatadaasi waa diinta darteed weeyaan. Kuma dhadhamayso diin aan laguu dhibin, diin aanad markaasi mixnadeeda dhadhaminin. Waxaa weeyaan markaasi adiga agtaada qiimo weyn kuma yeelanayso. Tan ayay u soo mareen muslimaad fara badan, bale hablihii rasuulka iyo dumarkii rasuulka ku xeernaa calayhi salaatu wasalaam. Wa hunaa, halkan yatasadaa, ayuu u babaxayaa xamu oo xamuuha, dumaashigeed baa raggii ka hortegay, akhuu sawjihaa, la walaal ah, ninkeeda la walaala, lihaaulaa'i almuctadiina qaa'ila, kuwaasi gardarrada iyo dulmiga badan ayuu ka hortegay, uu la dagaalamay isagoo ku leh: wallaahi laa yadnu minii rajul, Ilaahay baan ku dhaartay nin ii soo dhowaan karaa ma jiro, ilaa wadactu fiihi sahma, leeb baan laabta ka saaraya buuri, leeb ayaan laabta iyo dhuunta kaga hubsanaya, car waa ninka ii soo dhowaada. Waa lagu dhici waayey marka. Fanfada annaasu canhu, dadkiibaa ka kala yaaca u banneeyey iyo wixii ku soo gurmaday. Deedna qayladii way dalluuntay ilaa iyo Maka. Madaxyaweyntii Qureysheed baa yimi. Wa ataa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa yimi oo Hinda binti Cutbadii soo ambabixinaysay qaba, oo iyadana adeer u ah, oo reer Cabdimunaafa oo qoyskii ah, ayaa ka soo dababaxay fii jamaaca min Quraysh, isagoo ku jiroo la socda jamaaco Quraysh ka tirsan. Fa qaala: yaa ayuha arajul, wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray Kanaana ay walaalahaayeen markaasi Abulcaas gabadha waday, kafa cannaa nablak, naga jooji buuhi leebkan aad nagu soo jahaysay, macnaha xabadda naga jooji way ka dhigantay, xataa nukalimuka, dhib ma wadnay saan kula hadallo uun, jooji leebka. Fa kafa, dabeedna wuu ninkii ka go'nayd bay ahaa, wuu joojiyey leebkii. Fa aqbala Abu Sufyaan baa markaa u yimi, xataa iqtaraba minhu, wuu soo qaabilay ilaa uu u yimi, uu u soo dhowaaday. Wa qaala, wuxuu uhi: innaka lam tusib, Qorshahan safarka goortan aad soo dheemaashay gabadha soo saartay waxa weeyaan mid saxa maaha, manaad asiibin buu yidhi, manaad asiimin. Kharajta bilmar'a calaa ru'uusi rijaal, waxaad gabadha la soo baxday iyadoo raggii oo dhan madaxyadoodii aad ku wada jeedaan, calaaniyatan si cad ay ku wada arkayaan, min bayni adhurina ee dhexdeeda ka soo saartay buu yidhi. Ina dalika can dullin asaabana, arrintaasi waa dullinimo annagana asiibtay, can musiibatina oo markaa nagaga timi musiibadii Beder ayaanu la dayeysannahay, wisiisi baana nagu jira buu leeyahay. Wa nakbatuna alatii kaanat, arrintaasi waxaa keenay buu yidhi markaa waa can dullin asaabana, dullinimona asiibtayoo nagaga timi, can musiibatina, musiibadeydii Beder, wa nakbatina iyo dhibaatadayadii. Nakba waa dhibaatada iyo balaayada iyo musiibada, allatii kaanat, taasoo markaa jirtay oo dhacday maalintii Beder. Wa ina dalika dacfun mina wawahan. Dee markaa inaad har cad la soo baxdo soo maaha inaad natunjileecsatay oo dacfi iyo dulinimo xagga iyaga iyo hawaan iyo markaa xaqiraad ma noqonayso. Maxaad saa u samaysay buu leeyahay. Lacamrii, waxa uu leeyahay markaasi cimrigayga ayaan ku dhaartay buu leeyahay, cimri laguma dhaarto. Maa lanaa xaaja fii xabsihaa can abiihaa, annagaa wax dan inooguma jiraan inantan inaan u diidno aabbaheed inay u socdaasho. Wamaa lanaa fii dalika min thu'rin, thu'ra waa aargudasho, gabadh inaanu ka aargudanana nooma cuntanto, annagu rag baanu nahay buu yidhi. Walaakin irjic ilmar'a, gabadha celi buu yidhi, oo waqti asturan la safar haddaad doonayso. Sidiiba heshiis baa ku dhacay, makay ku noqdeen marka. Walamaa hada'a asawtu, sanqadhiyo sawdkii markii ay xasishay go'een, kharaja bihaa leylan, habeen buu la baxay, xataa aslamahaa ilaa Sayd bni Xaaris oo saaxiibah, ilaa uu dhiibay Sayd bni Xaaris iyo saaxiibkiisii ansaariga ahaa. Faqadima bihaa, dabeedna way soo kaxeeyeen, calaa rasuulillahi bay u keeneen sala allahu caleyh wasalam, waxay ula yimaadeen nebiga. Waftaraqa zawjaan, waxaa soo kala faaruqay labadii sawjaanka ah isjeclaa. Falaa sabiila ilaa liqaa, kulanna suuragal ma aha dariiq loo maraa. Wa aqaama Abulcaas bimakata, Abulcaasna wuxuu ku nagaaday Maka shariidan, xaaluu yahay qaxoonti, mubalbilulfikri, mushawish weeyaan, isagoo mudarib uu yahay fikirkiisu, tashwiish iyo idraab iyo ruxan ku sugan, jariixulqalbi, qalbigiisu dhaawacanya, lianna sawjadiisii buu waayey ee uu jeclaa. Wa aqaamat Zaynab, way nagaatay bilmadiina muctalat albadan, iyadoo xagga badan ahaan, ruuxda iyo qalbiga ma aha, badan ahaan bay xanuunsatay. Wawaahinatu alqalbi, qalbigeedana waxoogaa u daciifay. Walowla aliimaan, haddaanu jirin iimaankuna, waltaqaa watuqaa, walowla aliimaanu watuqaa, iimaan iyo taqwa haddaanay jiri lahayn oo gabadh muuminada aanay ahayn oo aanay taqwo lahayn, labadaasoo yashudaani can casiimatihaa, casiimadeeda xoojinaya haddaanay jirin, la acjalaha almowtu, geerida ayaa dedejin lahayd, muruga iyo xanuun bay u dhiban lahayd. Laakiin waxaa baaqi yeelay sababta iimaanka iyo taqwada. La mid maaha markay masaa'ibka iyo mixanku dhacaan dadka muuminiinta mutaqiintahay, dadka kale lama mid ahaa. Dadka kale markaasi yacni xusn iyo murugo iyo kamad iyo beer xanuun iyo tiiraanyo iyo welwel iyo deganaan la'aan iyo qulub ayay u baaba'aanay u dhintaa. Waad aragtay dadka qulbaacaynka yihiin marka aanay iskala hanan karin, aanay lahayn sabir ay isku xejiyaan. Walam tadfur billiqaa, kulanna may ku guulaysan xataa al'aan ay la kulantay saygeedii. Wamadad sanawaad wa sanawaad, sannado dhowra ayaa tegay, 6 sannadood baaba lagu sheegay. Wayakhruj Abulcaas baa baxaya fii tijaara lahu ila Shaam, ganacsi buu u baxay Shaam ah. Quraysh ganacsigeeda markaasi way israacin jirtay iyadoo jumlada nin baana madax looga dhigi jiray. Safar buu kaxeeyey uu madax ka yahay isagu Shaam. Wa fii dariiqi alcawda, waa laga warqabay markii uu safarkaasi Shaam qabtay, dariiqii soo laabashada, talaqaahu sariyatun lirasuuli llahi sala alla alay slam, ciidankii gaadada ahaa ama ilaalada ahaa ee rasuulku diray ayaa la kulmay ee layidhi safarkaa markuu soo noqdo soo qabta. Fa tusiibu, waxay asiibaysaa sariyadaasi, maa macahu min amwaalin, wixii la socday isaga xoolo iyo dadba, walaakinahu yuflit, isagu wuu ka fakanaya, min aydiihim, gacmahooda. Laqad faqada maala wa maala annaas, hase yeeshee wuxuu waayay xoolihiisiyo xoolihii dadka u dhiibteen. Walaa sabiila, mana heli kara, ilaa an walaa sabiila, dariiqna ma jiro oo u maraa, ilaa an yarudda alamaanaati ilaa ahliha, Waddo kale uu ka laabto ma garanayo, inuu dadkan ammaanadoodii u celiyo mooyaane. Isagu wuxuu ku dadaalayaa ammaanadii celiyo. Inuu faramaran la noqdo Maka way la noqon weyday. Waa uu ka baxsaday nimankii ilaa Maka inuu cararo iska diiday, isagoo faramaran xoolihii ammaanada iyo kuwiisiiba lala hadhay. Famaada yafcal? Muxuu sameeyaa? Laqad tadakara, wuxuu xasuustay Saynab, gabadha Saynab ilaa bintu Maxamed, allatii baadalathu alxuba waalwafaa, gabadhaasoo ay isdhaafsadeen jacayl iyo kalgacal iyo oofin isku mid ah oo labada dhinacba ah. Yani tabaadul alxubbi waa siduu qofku ku jecelyahay si lamida markaad u jeceshay. Fadakhala almadiina leylan, habeen buu soo galay Madiina. Wa dalaba minhaa, dabeedna iyadii u yimi, wuxuu ka doonay an tujiirah, inay magan geliso, wa tuciinahu calaa raddi maalihi, oo ay waliba ugu kaalmayso in xoolihii laga qaaday loo soo celiyo. Fa ajaaradu, way magan gelisay. Wa asbaxa annaasu, dadkiina waxay waabariisteen, yascawna ila almasaajid, iyagoo u degdegaya masaajidka. Wa kabara rasuulu llahi sal sl, wa kabara almuslimuun maca. Salaadii subaxa ayuu xidhay rasuulku, muslimiintuna way takbiirteen, salaaddii bay xidheen. Waidaa sawtun yahtif, mise cod baa dhawaaqaya, min waraa'i jidaar, gidaarka dabadiisa. Ayuha annaas, codku wuxuu leeyahay, dadow, innii qad ajartu alcaasimu Rabiic, ninka Caasimu Rabiic laydhaha la soo qabtay xoolihiisii iyo dadkii la socdayba waan magangeliyey, ogaada muslimiinay. Saasaa lagu wargeliyey. Fa huwa fii ximaayatii wa amnii, aniga ammaan nabadgelyadayda iyo ilaalintaydu ku jiraa, ogaada. Wa kaanat Zaynab hiya alatii tahdifu, Zaynab baa ahayd midda dhawaaqaysa, codkeedana waa la garanayaa. Wa faraqa nabiyu sala alla alay slam min salaati, nebigu salaaddii buu dhameeyey. Fa aqbala cala annaasi faqaal, dadku ku soo jeesta wuxuu ihi: ayuha annaas, hal samictum maa samictu? Ma maqlayseen buu yihi waxaan maqlay? Waxaan anigu maqlay kuwii maqlay ma tihdin. Innahu yujiiru cala almuslimiina adnaahum, muslimiinta dushooda waxaa wax magan gelinaya adnaahum, qofka ugu hooseeya, walow gabadh ha noqdo, walow addoon ha noqdo, qofka ugu derajo hooseeya ayaa magangelyada markaasi yeelan karaa. Uma dakhala calaa ibnati faxadaahaa waxadaathu, inantiisiba uu soo galay. Malkhabar, maxaa dhacay? Wuu u warramay, iyana way u warrantay. Wa awsahaa qaa'ilan, uu u dardaarmay isagoo ku leh: ey bunayatu, inantaydii yarayday, akrimi mahwaah, ninkaaga ku soo magansaday hoygiisa iyo martigelyadiisaba aada u karaame. Walaa yakhlus ilayk, walaa yakhlusu ilayki, walaa takhlus ilayhi hadday noqon lahay ta baa la gelin lahaa. Walaa yakhlus haddii loo jeedo isagana ilayka weeye, walaa yakhlusu ilayki, laakiin waa inaanu shaqo kugu darsanaanu markaa xaggaaga fara la soo gaadhin. Fa inaki adigii ina yahay laa tuxilliina lahu, xalaalu ma tihid, maa daama mushrikaa, mar hadduu yahay mushrik xalaalu ma tihide. Waxa weeyaan markaasi yaanu kuu soo dhowaanin. Iyo alimaamu Dahabi uu sheegay, Ibnu Isxaaq ka warinaya Yasiid ibnu Ruumaan, waxa uu markaasi warkaasuu sheegay. Alimaam Dahabi, Maxamed ibnu Ibraahim Taymina wuxuu ka warinayaa Abulcaas Shaam buu qabtay, waxaanuu waday markaasi safar Qureeshi leedahay, taasoo markaasi uu u banbaxay inuu soo qabto Sayid ibnu Xaaris oo 170 ciidan u fardooleeya wata ama rakuub saaran. Way la kulmeen safarkii, sanaduna waa sanadii lixaad. Way soo qabteen, dadkiina way soo qafaasheen. Waxaa ka mid ah Abulcaas. Deedna wuu ka fakaday, wuxuu u soo galay Saynab goor suxuur, waqtiga suxuurta ah. Way magangelisay. Aabbaheedna waxay weydiisay inuu maalkiisa iyo mataaciisa iyo alaabtii u soo celiyo. Aabbina waa ka yeelay, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ku amray inaanu u soo dhowaan ninkaasi intuu mushrik yahay. Wuxuu ku noqday markaasi Maka, ammaanadii ayuu iska dhiibay iyo xaqii markaasi loo dhiibay. Cid kastoo xale xaqli xaqeedii buu siiyey. Dabeedna wuxuu soo laabtay isagoo muslim oo soo hijrooday bisha Muxaram sanadii markaa toddobaad. Saynab baa loo celiyey, meherkii horaa loogu celiyey. Sira Aclaamu Nubala saasaa ku qoran. Wa akbara nabiyu sala allahu alay wa akbara Muxamedun sala allahu aleyh wasalam, waxaa aada iyo aada ula weynaatay Nebi Maxamed an yaraa fi ibnatihi, inuu inantiisa ku arko hada alwafaa, oofinta intaa leeg, lisawjiha ay u oofisay cahdi iyo ballan iyo wuddi iyo kalgacal iyo xidhiidh, alladii kaasoo faaraqadhu, ay isaga uga faaruqday, uga tagtay, liamri illaahi darteed, amarka Alleh iyo islaamnimada. Wa qatacat baynahu wa baynahaa, oo ay jartay isaga iyo iyada dhexdeeda markaasi min shahawaati nafsi, wixii shahawaat nafsi, istimtaac guur iyo markaa intifaacii uu lahaa oo dhan Ayay u geysay liamri illaahi, amarka Alleh dartii. Qofku markaa hawadiisii waxay naftiisu jeceshahay, waxaa la rabaa inuu Ilaahay dartii uga dhaqaaqo, uga tago, oo aanay markaasi labadaasi gorgortamin. Maxabada Ilaahay maxabo kale waa inaanay barbar soconin. Uma maa barixat, mabay markaasi ka suurin, maca kulli ulaa'ik, iyadoo waxaas oo duruuf iyo xaaladii ay jiraan, tamnaxahu, inay haddana ugu deeqdo, albira waalwafaa waalmacuuna, ixsaan iyo oofin iyo weliba kaalme. Waxa weeyaan markaa birulmuslima waa gabadh muslimada oo aada u saalixada siday wax markaasi kaalmayso, wa wafaau sadiiqa, iyo weliba markaasi gabadh sadiiqad sidiiqadahay siday markaa wafaa iyo oofin u samayso, wa macuunat linsaan, insaan dayiba wanaagsan siduu kaalmo u fidiyo. Wa naala min nafsi nabiyi sal sl, nebiga naftiisa waxaa gaadhay maa samica wamaa calima, wixii uu ogaaday, wuxuu maqlay uu ogaaday xaggiisa markaasi waxaa soo gaadhay markaasi arrin. Fa admara fii nafsi. Wa naala min nafsi nabiyi, waxaa naftii rasuulka soo gaadhay maa samic, wixii uu maqlay, wamaa calim, iyo wixii ogaa. Fa admara, wuxuu rasuulku qarsaday, fii nafsihi rajaa'an, isagoo damacsan, ilallah, xagga Alle rajaynaya in Ilaahay marun labadan kulmiyo, labadan sawjeenka isjecel in Ilaahay marun kulmiyo. Uma bacatha sala allah alay slam, nebigu wuu diray, ila sariyati aladiina, ciidankiibuu u diray, asaabuu maala Abilcaas, Abulcaas safarkiiyo maalku wadayba ka qaaday, ee rasuulku marka horeba u diray in laga soo qaniimadaysto gaalada. Fa qaala, wuxuu uhi: ina haada arajul mina, ninkani qoyskayguu ka mid yahay, anna mina, xaggayga wuxuu taagan yahay, xaysu calimtum, meesha aad og tihiin xidhiidhka noo dhexeeya ee xidhiidhnimo. Waqad asabtum lahu maalan, xoolana waa ka qaadeen. Fa in tuxsinuu ilayh, haddaad doonaysaan inuu samafashaan, wa tarudduu calayhi maala, oo xoolihiisa aa u celisaan, fa innaa nuxibu daalik, arrintaa waan jecellay qoys ahaan iyo rasuul ahaan inaad markaasi u samafashaan oo xoolihiina u celisaan. Oo miyay diidayaan muslimiintu? Wain abaytum, haddaad diidaan, fa huwa fayullaahi, waa khaniimadii Ilaahay, aladii aafaa'a calaykum, Ilaahay idinka soo reebay gaalo, fa antum axaqu bihi, taana laydinkula yaabi maayo haddaa u diidaanoo iskaba haysataan, waa khaniimadii Ilaahay idinku arsaaqay. Qaaluu, waxay idhahdeen raggii dhammaan: bal narudduhu calayh, waanu siinaynaa, waanu celinaynaa. Wa qaala nafar minhum, raggii koox ka mid ah waxay yidhaahdeen: yaa Abalcaas, Caas aabbihiisow, hal laka, ma kuu sugnaatay, an tuslim, inaad halkan ku islaamto, wa ta'khud hadihi alamwaal, deed xoolahani waa khaniime e aad khaniimada adigu iska qaadato, gaaladii ha ku noqnoqon, ha ku noqonin, waxna ha u celinin gaaladii xunxumayd, fa innahaa amwaalu lmushrikiin, waa mushrikiinta xoolahoodii. Fa qaala alrajulu, ninkii baa wuxuu idhi Abulcaas ahaa: bi'sa maa, shay ayaa baas iyo xumaan waxaa u xun, maa abda'u bihi, waxaan ku bilaabayo, islaamii, islaamnimadayda, oo ah an akhuuna, inaan khiyaaneeyo, amaanatii. Haddaan maanta islaamnimo aan qaato oo aan ku bilaabay islaamnimada khiyaano aan dadkan ammaanada u hayay khiyaaneeyo, taasaa baas iyo xumaan leh, ma doonaya buhi. Raggani shahaamad bay leeyihiin, rujuulad bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. In la yidhaahdo ninku wuxuu islaamay hunguri oo dadkii inta xoolahoodii ka dhacay buu islaam ku ged qarsanaya oo xaggan iyo xagganba laga tuhmo, maya. Waradduu ilayhi baalah, xoolihiisii bay u celiyeen, karaamatan lirasuuli illaahi sal ly slm, iyagoo rasuulka ku karaamaynaya, wa ikbaaran lisaynib, iyo weynayn ay Saynab weynaynayaan, magangelyadeediina wuu oofinayaan. Wa caada arajul ilaa Maka bimaalihi, xoolihii isagoo wato ninkani ku noqday Maka, wa maal annaasi, iyo xoolihii dadkaba, wa nafsuhu tafiid, naftiisuna ay burqanaysa, bimacaanin shataa, rawxaaniyadiiyo macnayaal aad u fara badan oo kala duwan. Wa bayna caynayhi suura, labadiisa indhood dhexdoodana waxaa ku sawiran qaab iyo suurad, suuraddoo laa tufaariquhu, aan marna ka tegaynin. Falamaa addaa likulli dii maalin maalah, markuu u guday mid kastoo maalle maalkiisii, waqafa, wuu istaagay Maka bartankeeda, waadigii maku istaagay. Uma qaal, wuxuu uhi: yaa macshar Quraysh, ururweynihii reer Qureysheedow, hal baqiya liaxad minkum cindii maal, ma jiraa waxad idin ka mid ah agteeda maal uugu hadhay? Qaaluu laa, fajasaaka allaahu khayra, maya, xoolaha iyagii waadna wada siisay, waraad mahadsantay bay ku yidhaahdeen, Allaha ku abaalmariyo. Waqad wajadnaaka wafiyan kariima, waxaanu kula kulannay adigoo ah nin oofin badan oo kariim oo sharaf badan. Qaala: fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan cabduhu warasuuluh. Geesinimada eeg, islaamnimadiisii Maka dhexdeeda ayuu ka iclaamiyey. Haddaba waaye, wuxuu uhi: waxaad ogaataan anigu waan islaamay, waxaan ku ashahaadanayaa tawxiidka, shahaadateynka, Waxaan qirayaa oo aan ku dhawaaqayaa oo aan rumeeyey macbuud xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna waxaan qirayaa inuu yahay Maxamed addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay. Wallaahi maa manacanii min alislaam cindah, Ilaahay baan ku dhaartay, iima diidin inaan isaga agtiisa ku islaamo markii aan la joogay, ilaa takhawufii, cabsi aan ka baqanayo mooyaane, an yadunnuu, dadku inay maleeyaan, annii inamaa aradtu, anigu waxaan doonaya unba inuu ahaa, an aakula amwaalakum, inaan xoolihiinna cuno. Inaan xoolihiinna cunaa ayaan isleeyahay, way kuu malayn lahaayeen inaanu islaamay, ee haddii kale halkaasaan ku islaami lahaa. Falamaa adaaha Allaahu ilaykum, marka Ilaahay xoolihiinnii idiin soo guday, wa faraqtu minhaa aslamtu, ee aan anigu ka faaruqay maalkiinnii, ayaan islaamnimada qaatay anigoo xor ah, cidina i dhaleecaynin, cidina waxba ii tuhmaynin. Qaala Shacbi baa wuxuu idhi: aslamat Zaynab wahaajarat, Zaynab way islaamtay waana hijrootay. Uma aslama bacda dalika, intaa dabadeed buu ninkeedii islaamay. Wamaa faraqa baynahumaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma kala tafriiqin oo ma kala geynin oo ma kala kaxaynin, ee waa uu soo celiyey. Siyaro Aclaam Nubalaa Dahabi leeya waxaa ku sugan, Qataada waxa uu yidhi, wa qaala waxau yihi, uma ansalat, saxaabigaa wuxuu yidhi waxaa soo degtay markaasi Baraa, suuradda Baraa la yidhaha, bacd, intaa dabadeed, bacdu, intaa dabadeed. Fa idaa aslamat imra'atun qabla sawjiha, waxaa markaa xukunkii noqday markii dambe gabadhay hadday islaamto ninkeeda ka hor, falaa sabiila lahu calayha ilaa bikhidbati, dib oo dambaysan uguma soo noqonaynin jeer uu dib u guursado markuu islaamo mooyaane. Saasay ahayd ilaa Xudaybiya dabadeed ay dhacday oy timid Suurat Almumtaxina, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi uu sheegay inaanay markaasi dumarkani ragga gaalada xalaalo ahayn, raggan gaaladan inay dumarka muslimaadka aanay xalaalo ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xukumay. Deedna markaa laga bilaabo gabadhii ninkeeda oo gaala islaamtaa, waxay noqonaysay inay gabadhaasi ninkaasi ka furantay. Culimada qaar baa odhanaya hadduu kusoo gaadho cidda tirsiga, waxa weeyaan intay ku dhex jirto waa gabadhiisii, hadday ciddo baxdana waa gabadh reerood oo hadduu islaamay dabeed waqtigaa dabadeed wuu guursanayay. Culimada waxay leeyihin maya, mar walba waa inuu usoo geed fadhiisto un mar haddii iyadoo isagoo gaala iyadoo islaamtay. Laakiin intii hore guurku baaqi buu ahaa, gaalada iyo muslimiintu way isguursanayeen. Waxaana saxiixa rasuulku inuu u celiyey Abulcaas, uu meherkii hore ugu celiyey. Wakharaja Abulcaasi min Maka ila almadiina, makuu kasoo intiqaalay, kasoo baxay, Madiinuu usoo dhaqaaqay, muhaajiran xaaluu yahay isagoo markaa soo hijroonaya. Yahdiihi, waxaa markaa hagaya oo hanuuninaya oo wada nuuru liimaani waalyaqiin, iimaanka nuurka uu leeyahay iftiinkiisa iyo yaqiinta markaa jaasimka iyo iimaanka iyo cilmiga go-an. Wa talaaqi sawjaan, waxaa kulmaya labadii markaa isqabay ee isjeclaa, almutaxaabaan, isjeclaa, mara thaaniya bacda firaaqin tawiil, indheeray kala maqnaayeen dabadeed bay mar labaad kulmayaan, min duunihi, waqtigaa dheeray markaasi min duunihi sanawaad ka soo wareegay, sannado 6 ah. Walaakina sawja alwafiya, ha yeeshee gabadhan oofinta badan, waa Zaynab bintu Maxamed, kaanad waxay ahaatay qad adad waajibaha, iyada xilkii waajibkii saarnaa way gudatay. Wa faraqat min dunyaaha, adduunyadii iyo nolosheediina, adduunyadeedii iyo nolosheediina way dhammaysato, way ka faaruqday. Xiina hada'at arajul, markii ay markaa xasilisay ninkii alladii axabadhu, ay jeclayd ee isaguna jeclaa, ayaa dabeedna intaa dabadeed way dhimatay. Wawafad lahu bimiqdaari maa axabaha, iyadoo una oofisay qadarka intii uu jeclaa. Wawafaa lahaa, isaguna wuu oofiyey. Famaa madaa zamaan, ma tegin waqti markaasi bacda hada liqaa, kulankaa dabadii, xataa kaanad, ilaa ay ahaatay, qad istawfad, mid dhammaysatay, anfaasahaa, markaasi anfaastii markaasi riiqdeedii nololeed, cala alardi, ay dhulka ku lahayd. Anfaas waa garaaca wadnahu garaaciyo neefsashada ee adduunyada korkiisa ay dhulka korkiisa ku noolayd, way dhammaysatay oo way oofsatay ajasheedii. Wa tuwafiyat Zaynab, waa la oofsaday, way dhimatay sanad 8 lhijra, sanada oo ah markaasi midii sideedaad ee hijrada. Faxasina calayha rasuulu llah sala allahu caleyh wasalam, rasuulku aad buu ugu murugooday Zaynab xusnan cadiima, muruga aad iyo aad u daran ayuu rasuulku markaa u murugooday. Xataa waa kii ku lahaa dumarkii maydhayay: iqsilnahaa, waxaad maydhaan markaasi halaatha maraad iyo khams iyo intaa u aragtaan, saddex goor ku celiya maydhiga, shan ku celiya, widri ka dhiga, intaa u aragtaan inay nadiif ku noqonayso. Markaa dhammaysaan maydhigeeda iisoo sheegay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guntigiisii hoose ayuu u dhibay dumarkii maydhayay si ay iyada jidhkeeda ugu xidhaan, ay ugu duubaan, oy shafaaco ugu noqoto Maradii rasuulku ku dhididay calayhi salaatu wasalaam inuu markaa inantiisa kafan uga dhigo, ugu shafaaco qaato. Dabeedna way sameeyeen, waanu u dhiibay, way ku kanfeen. Wa faaraqat dunyaa, adduunyada ayay ka faaruqday, bacda an khallafat, intii ay reebtay adduunyada ku reebtay dabadeed, adyaba dikra, dikri iyo xasuus midka ugu wanaagsan ee ugu udgoon. Wa darabat almathal ablaq almathal, tusaale ayay dhigtay, tusaale mid la arko lagu daydo ka ugu xeesha dheer leh, fii wafaa'i zawja, xagga oofinta sawjinimo, wa ikhlaasu almaxaba, iyo maxabo saafi ah, wa sidqu liimaan, iyo iimaan dhab ah. Walaysa cajiiba, arrintu wax la yaab leh ma aha, an yaquula fiiha zawjuha, waqtigaa dabadeed inuu ninkeedii yidhaahdo, fii bacdi asfaarihi ila Shaam, isagoo mar dambe safar oo Shaam usii safraya, inuu yidhaahdo: bintu lamiini jasaaha Allahu saalixa wakulu baclin sayuthni biladii calima. Bint lamiin, amiin oo Nebi Maxameda inantiisi, jasaaha Allah, Ilaahay ha abaal mariyo, saalixatan, xaalay tahay mid saalixadoo suuban. Wa kullu baclin, sawj kastaana, sayuthnii, wuxuu wax ku ammaani, biladii calima, wixii uu ogaa ee sharaf iyo markaa karaamo ah ayuu wax ku ammaanaya. Waan ammaanayaa buu leeyahy, waxaan ku ogay baan ku ammaanaya. Taasi waa Zaynab. Walaasheed Ruqiya, Ruqiya bintu Rasuuli Illaahi sala Allahu aleyh wasalam, waa sawjatu Cuthmaan. Iyadana markaasi gallo siiradeeda. Laqad dama rakbu muhaajir alxabasha 11 imra'a, wuxuu damiyuu koobay rakbigii iyo safarkii Xabasho muhaajiriintii qabatay 11 dumara ayaa raacay. Wa haada yacni, waxay ka dhigantay taasi, ana almar'a almuslima, gabadha muslimadiihi, kaanat jus-an min addacwa waljihaad fii sabiili illah. Gabadha muslimadda waxay ka mid tahay qeyb dacwadda islaamka jus ka mid a iyo jihaadka Ilaahay diintiisa kor loogu qaadayo. Dhib iyo dheef waxay leedahay qayb bay ku leedahay. Takhallat can acraadi xayaatiha zaa'ila, waxay ka markaasi bannaanaatay, bannaanka ka martay acraad nolosheeda, markaa acraaddeedii saa'ilka ahayd iyo birbirkeedi iyo dheeftii nolosha adduunyo ee saa'ilkee suulaysa ayay habayaraatay ka xorowday. Min maalin wa walad, maal iyo caruurba, wa ahlin iyo ehelba, wa beledin fii sabiili, iyo beled iyo dhul loo dhashay. Waxay uga dhaqaaqeen Ilaahay diintiisa markaa inay u gargaaraan darteed. Tarakad wadanaha alghaali, Ruqaya waxay ka tagtay waddankeedii qaaliga ahaa. Wamadad ila alxabasha, dhul aanay la jinsi ahayn iyo juqraafi aanay garanayn, waddan Xabasha ayay u kici tintay. Xaysu alardu naaya, meesha uu dhulkaasi aadka u fog, waalqurba can aljinsi, jinsigay la dhalatayna qariib ka ah, wallowni waalqowm, waxay qariib ku noqotay jinsigeeda iyo midabkeeda oo la mida maha xigtaa iyo qowmkeediiba. Maxay waxaasoo dhanba u samaynaysaa? Fii sabiili alcaqiida alatii aamanat biha, waa caqiidaday rumaysay darteed. Wa cindamaa inbasaqa fajru dacwa, jidhii uu dilaacay waagii dacwaddu, min Maka, Maka, kaana awalu muhaajiriin jadiidiin, kaana awal muhaajirayn jadiideyn, laba muhaajiroo adduunyada ku cusub waxaa ugu horreeyey, laysa rajulayni, may ahayn laba nin, walaakinahumaa rajul wa imra'a, waa nin iyo gabadh. Haadaani almuhaajiraani humaa, labadaasina waxay yihiin Cuthmaan ibnu Cafaan wa Ruqaya bintu Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, radia Allahu canha. Laqad jaa'at Ruqaya, way timi, ila alwujuud, adduunka waxay ku soo biirtay, bacda ukhtihaa Zaynab, walaasheed Zaynab markay dhalatay bay ku xigtay. Wa min bacdihimaa jaa'at, iyadana waxaa ka dambaysay oo timi Umu Kulthuum, allatii raafaqadhumaa, allatii raafaqadhaa, taasoo la rafiiqday, fii xayaatihaa, nolosheedii, bacda intiqaali Zaynab, markii ay Zaynab markaa intiqaashay tagtay ayaa markaasi. Kubraahunna waa midda ugu weynayd Zaynab, hablaha iyada ugu weynayd ama carruurtoo dhan ayay ugu weynayd. Ilaa beyti sawjiya, waxay u dhaqaaqeen qoys iyo gurigii sawjnimo ayay galeen. Cuthmaan bin Cafaan baa la siiyey Ruqiya, Zaynabna ha ka dambayso. Laakiin markii hore laba nin oo ilma Abulahaba ayaa markaasi doonay, laakiin Ilaahay uma sugin. Wa cindamaa qaarabataa sinu siwaaji, markay ku dhowaadeen waqtigii guurka, taqadama Abu Daalib, adeerkood Abu Daalib, awowgood dhe Abu Daalib ayaa waxa uu markaasi U soo baxay yakhdibuhumaa ilaa bni Abi Lahabin, ilaa ibnay Abi Lahab, labada inanuu adeerku yahay, walaalkii Abilahab dhalay ayuu la doonay labadan hablood ee Ruqiya Umulkulthuum inay kala guursadaan. Wayashaa Allahu, ilaahayna waxa uu doonayaa an laa yatima hada siwaaji, guurkaasi inaanu dhammaystirmin, nadaran, iyadoo la eegayo, limowqif Abilahab min alislaam, Abulahab oo laciin ah mowqifka uu islaamka ka taagan yahay ayaa la fiirinaya. Runtii labaduba way mehersadeen, laakiinse labadiiba waxaa ku amray Abulahab inuu furaan. Waxa uu yidhi markaas ma arki karno ninna, ma kulmi karno jeeroo Maxamed waa collownay buu yidhi, labadiisa hablood baa u furtaan. Walaakinahu, ha yeeshee, subxaanah, Ilaahay yasuuqu ilayhimaa, waxaa uu soo kaxaynaya labada habloodba Cuthmaan ibnu Cafaan, fayatasawaju Ruqiyu guursanaya, wayuhaajir macaha ila alxabasha, waddankii Xabasho ula hijroonaya, wa tabqa Umu Kulthuumu maca abiiha wa ummiha fi intidaari maa qudira laha. Umu Kulthuumna waxay la joogtaa aabbaheed iyo hooyadeed Maka, iyadoo suganaysa wixii Ilaahay u qadaray. Yaquulu alimaamu Dahabi, wuxuu leeyay: haajarad macahu ila alxabasha alhijratayni jamiica, labadii hijraba Ruqeeya ninkeeda way la hijrootay. Qaala calayhi asalaam, waxa uu yidhi: inahumaa liawali man laawalu man, waa qofka ama cidda ugu horeysa Cuthmaan iyo Ruqaye ee haajara hijrooda ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, bacda Luut. Yacni Nebi Ibraahim waa hijrooday, waxaa ka dambeeyey hijrada Nebi Luut. Nebi Luut dabadeed cid hijrootay adduunka ma jirto Ilaahay xaggiisa u hijrootay oo aan ahayn Cuthmaan ibnu Cafaan iyo sawjadiisa Ruqaya bintu Maxamed, Sir Aclam Nubalaaba ku sheegay. Yaquul Anas ibn Malik ba wuxuu leeyay radia Allahu canhu: kharaja Cuthmaan ibnu Cafaan, waa baxay, wa macahu imra'atuhu, gabadhiisii buu wataa, Ruqaya bintu Rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam, ilaa ardi alxabashay u baxeen. Fa abdaa calaa rasuulillahi, rasuulkii waxaa kadib dhacay calayhi salaatu wasalaam, khabarahum, warkoodii, mudduu warkoodii waayey. Faqadimat imra'atu min Quraysh, gabadh Quraysh ka mid ah timi. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Muxamed, Khawla bintu Xakiim wey gabadhii markaa minxiisada u ahayd Sawda binti Zamca. Gabadhaasaa timi, waxay tidhi: yaa Muxamed, yaa Rasuulallah, maxay odhan weyday hadday muslimo tahay? In mid kale tahay waa suuragal. Qad ra'aytu khatanaki, qad ra'aytu khatanaka, waxaan arkay khatan waxaa la idhahaa ay sihrak, xidid, ninkaad xididka sodoga u ahayd. Wa macahu imra'atuhu, inantiisina, wa macahu imra'atuhu, gabadhiisina ay la joogto, waa inantii rasuulka. Qaala, wuxuu idhi: calaa ayi xaalin ra'aytahumaa, calaa ayi xaalin ra'aytahumaa, xaaladaad ku aragtay, calaa ayi xaalin ra'aytahumaa, bal xaaladaad ku aragtay ii sheeg. Qaalat: ra'aytuhu qad xamala imra'atahu calaa ximaarin min hadihi daabati daciifa, waxaan arkay isagoo gabadhiisa ku qaaday dameer, daabadan itaalka daran ee daciifka ah, allatii tadubu fi lmashi, gurguuranaysa xagga socodka, yasuuquha, isaguna dabaduu ka waday. Isagu wuu lugeynayey, daabadii buu saaray dameerka ahayd, iyana way markaa isna wuu soconayay oo wuu lugeynayey, dabaduu ka waday. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasulku wuxuu: saxiibahum Allah, Ilaahay alla saaxiiba, macnaha yaxfadhuma, Ilahay ha ilaaliya weey. Ina Cuthmaan awalu man haajar, Cuthmaan waa qofkii u horreeyey hijrooda, biahli, isagoo ehelkiisii wataiyo gabadhiisii, bacda Luud calayhi salaam, Nebi Luud dabadi, sida marka Imaam Dahabi uu ku sheegay mukhtasarka. Marka waa caadad Ruqaya, way soo laabatay maca Cuthmaan, iyadoo la socotay, ilaa Maka, Makay kusoo laabatay, thaaniya, mar labaad, litajida ummahaa, si hooyadeed ula kulanto, qad laxiqat birafiiqi laclaha, iyadoo markaa mala'a sare haleeshay oo macnaa dhimatay. Maalintaasi yowman mashhuud bay ahayd. Gurigii Sawda imanaysaa, gurigii hooyadeed joogtay ka ahayd markaasi hooyada Sawda ay joogto, ayaa Cuthmaan iyo Ruqaya wada socdaa ay soo galeen. Dabeedna waxaa markaasi ka soo horyaacay hablahan markaasi ay la dhalatay ee marka Umu Kalthuum iyo Faadumo ayaa ka soo horbooday, iyagoo ku dhegdhegaya oo isdhunkanayaan. Oohin bay laakiinse bilaabayaan, oohin bay bilaabayaan. Gurigan ay markaa dhinac way farxaysaa inay soo noqotay baro ay ku soo barbaarto, farxad iyo rayrayna ay ku joogi jirtay, barbaar wanaagsan iyo karaamo ay ku lahayd, hooye xabiibadoo shafiiqadii ay joogi jirtay. Gurigii markay aragtay way farxaysa, ay soo gurya noqotay. Maqnaanshaha hooyadu meesha ka maqan tahayna murugo ayay keenaysaa. Hablihii u timi walaalo ahaayeen iyo iyadiiba way isla ooyeen. Waxaa kaloo markaa soo baxday Sawda oo gabadh aada u culus ahayd, iyaduna markaa way ku dartay, iyadoo ay u dheer tahay Dhulka ay ka socdaan bay garanaysaa wuxuu yahay, dad muslimiina weli ku baaqi yihiin ay taqaano. Iyadoo gaar bay u waraysatay, dhulkii iiga warrama oo hebel ka warrama oo heblaayo ka warrama oo dadkii ka warrama ayay gashay. Markiiba warkii suuqu galay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la yidhi inantaadii iyo markaasi saygeediiba way yimaadeen oo gurigay joogaan. Wuu soo dhaqaaqay, weji wurwudhaya oo farxad badan ayuu ku qaabilay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Raxmad iyo shafaqadiisii faraha badnayd buu ku maasheeyey, wuu fadhiisiyey. Markaa Cuthmaanna waa macaanaqeeyey, inantiisiina marka waa soo dhoweeyey, waa soo duma, waa dhunkaday, dabeedna waa fadhiisiyey, waa la iswaraystay. Wixii ka dambeeyey dadkii meesha ku hadhayna waa ka waraystay Nebi Maxamed. Taxawala almuslimuuna jamiican, muslimiintu dhammaan waxay ka guurayaan min Maka ila almadiina ay u guurayaan. Fasaxibathum Ruqaya maca zawjiha, waxaa sii raacday Ruqaya ninkeedii la socota Cuthmaan ibnu Cafaan, litusbix daata alhijratayn, si ay u hesho laba hijro. Ina hijrata alxabasha kaana daafic ilayha, hijrada Xabasha waxaa ku riixaya wuxuu ahaa makhaafat alfitna, diintooda islahayn waa laydinka fidnayn, walfiraar ilallahi bidiini, waxay doonayaan xagga Alle diintooda ula baxsadaan. Walam yakun idaafic ilayha, muu ahayn daafica ku riixay xagga iyo waddanka Xabasha, huwa alqiyaam binashri diin alislaami, inay markaa u qumaan diinta Islaamka inay faafiyaan may ahayn. Lianna bilaad alxabasha fi dalika alwaqti, maxaa yeelay waddanka Xabashada waqtigaa wuxuu ahaa kaanat tadiinu bilmasiixiya, waxay kiristaan bay haysteen. Walan taqbal almasiixiya hunaak, masiixiyada halkaa joogtaana may aqbalayn an yusaaximaha diinu ljadiid, diintan cusub inay meesha ku cidhiidhido manay ogoleen, cadaawad baanay kala hor yimaadeen. Lowlaa Najaashi haddaanu magan gelin lahayna way dhibaatayn lahaayeen. Xataa walow kaana calaa ra'si alxabasha, haba ahaado mid u madaxa markaa Xabasha, malikun lam yudlam cindahu axad, boqoraan agtiisa cidna lagu dulmiin oo Najaashi ah. Walhijratu ila alxabasha xaqaqat, hijradii Xabasha loo hijrooday waxay xaqiijisay jus-an min ataxawul, in qayb ka mida isbeddelka, walindilaaq, iyo markaasi in la sameeyo xarake iyo dhaqaaq horumar oo la unko markaasi dee nolol kale. Lianna natiija, maxaa yeelay gebagabadii waxay noqotay alatii kaana yarjuha almuslimuuna almuhaajiruun, muslimiintii hijrooday waxay markaa ay ahaayeen, waxay rajaynayeen min hijratihim ila alxabasha, ay hijraday Xabasho ku tageen waxay ka rajaynayeen an yafiruu bidiinihim ilaa ardin, inay diintooda ula baxsadaan dhul yadma'inuuna calayha, ay ku xasilaan, wayastaqiruuna biha, ku sugnaadaan, walaa yatacaraduuna fiiha libatshin, wax dhibaato iyo markaa qabashana cadowgu qabtana aanay markaa u banbixin, walaa liadaa, dhibaato iyo lurna aanay la kulmin. Xataa idaa qudira liikhwaanihim, haddayba dhacdo walaalahood loo qadaro fii Maka an yafnow, inay markaa idlaadaan can aakhirihim oo la laayo, inay iyagu baaqi noqdaan, xamaluuhum bacdahum, iyagu inay xambaaraan dabadood liwaau dacwa. Xataa haddii muslimiinta Maka lagu laayo, dee dadkaasi waxay baaqi u inay dadkii muslimiinta u noqdaan siidh oo iyagu dacwaddii ay sii markaasi faafiyaan. Ama alhijra ila almadiina, hijradiisa Madiini, faqad kaana alfiraaru biddiin, diin lala cararaya ayay ahayd, axad alasbaab, sababaha keenay mid ka mid a in diinta lala fakaday ahayd. Laakin laysa daaficu lasaasi, laakiin shayga ugu horreeya asaasiga riixaya mu ahayn. Fadaaficu lasaasi, waxaa aasaaska u ah waxaa riixaya, huwa taxawul, waa in markaa nolosha markaa la aag bedesho, walindilaaq, oo markaa la helo dhul mundalaqa oo dacwadda Islaamku ay hesho markaasi dhaqdhaqaaq cusub iyo xorriyad iyo xarun, xaysu yatayasar lilmuhaajiriin, dadkii muhaajiriinta markay u fududaanayso, an yu'asisuu, inay markaa aasaasaan, fii muhaajirihim, dhulkay u hijroodeen, wadana lahum, dhul inay ka helaan. Faqad kaana alislaamu diwaala 13, maxaa yeelay Islaamku 13 sannadood dherarkood wuxuu markaa caaman oo sannada ah wuxuu ahaa diinan bilaa wadan wa shacban bilaa dowla. Waxay ahaayeen markaasi diin aan waddan lahayn, shacab aan dowlad lahayn. Maantana diintu sidaa kama dhacdo. Shacabka diinta ku dhaqmayana waa iska sidaa, waddanna ma haystaan, shacabkii dowladda haystaana ma jiro oo islaami. Maanta waxa weeyaan dowladaha maanta dunyada jooga akthar wa akthar waa duqaad calamaaniyiina oo dabadhilif gaalada u ah, oo waxay gaaladu doonayaan muraadkooda uun raali gelinaya, muslimiintana dhibaataynaya. Laqad kaanat alhijratu, waxay hiya alatii, hijradu midii bay ahayd, tumathilu almarxalata athaaniya, marxaladan iyo nolosha labaad markaa matelaysa, min maraaxili dacwa, marxaladihii iyo xalaqaadkii ay soo martay dacwaddu. Tani waxay tahay markaa marxaladii labaad, hiya marxalatu nidaal, waa marxalad markaasi kifaax iyo halgan ah, min addaqi ay min ascab wa axraj weeyaan maraaxil nidaal aydan, yani markaa marxaladaha in halganka tii ugu adkayd bay ahayd. Waidaa kaanat hadihi almarxala annidaaliya, marxaladan halganka ahay mar haddii ay tahay qad tasamad, mid oo markaa ku calaamadsan, bilmuqaamara, ishalisgelin iyo iskhatargelin. Fa ina almuqaamara, shayga la yidhaha muqaamarada iyo qofku inuu naftiisa halis geliyaa, laysat ilaa lownan, wax ma aha midab waxaan ka ahayn iyo nooc min annidaali, halganka ka mid ah.
Qofku inuu marka nafta uu hurayo ee diinta uu hirgelinayo, waa inuu u badheedho khatarta iman karta ee mutawaqicee la filan karo. Taasina waa mid loon ka mida ama midab ka mida halganka. Bal hiya asmaa alwaani nidaal, bal waxay tahay halganka albuduuliyi geesinimo loonankiisa iyo midabadiisa iyo noocyadiisa baa loo jeedaa. Alwaan waa noocyo, midda ugu qaalisan, asmaa macnaa ugu sarraysa, ugu qaalisan. Walaqad tawajahat hadi almarxala alnidaaliya binasri. Walaqad tuwijat, waxaa taaj looga dhigo, loo xidhay, hadi almarxala, marxaladan annidaaliya xagga halganka ah, binasri, nasri bay ku guulaysatay oo taaju noqday. Intasara aliimaanu cala alquwa, iimaankii ayaa markaa quwaddii kufriga oo dhan iimaankii baa ka qaalib noqday. Waintasarat alruuxu cala almaadda, ruuxdii iimaaniga ahaydna maadadii adduunyada ayay ka guulaysatay. Waintasara alxaqu cala albaatil, xaqina baatilkii buu ka guulaystay. Ina cadamata nasri, nasriga weynigiisu, tajallu can ilwasfi, waxay ka weyn tahay markaa cadamadiisu in la sifeeyo, wataqdiir oo la qadaro. Inahaa taxarurun, maxaa yeelay waa xoroobid, min alkhawfi, baqe laga xoroobo, waindilaaqu naxwa alamni, loo dhaqaaqo dhinaca amniga, taxarurun min alcubuudiya, laga xoroobo addoonnimo, waindilaaqu naxwa alxuriya, loo dhaqaaqo xagga xorriyadda, taxarurun min adilla, in laga baxo, laga xoroobo dulinimo, waindilaaqu naxwa alcisa, xagga cisiga iyo sharafta iyo quwadda loo kaco, taxarurun min adayq, cidhiidhiga laga xoroobo, laga baxo, waindilaaqu naxwa alfaraj, xagga farajka loo dhaqaaqo, taxarurun min ashalal, in markaasi in la noqdo wax bilaa xarako ah, sida faaliga, shalalka faaliga oo kale, waindilaaqu naxwa alxayawiya, nolol iyo dhaqdhaqaaq iyo xarako qawi ah loo kaco, taxarur min adacfi, liidashada iyo dacfiga laga xoroobo, waindilaaqu naxwa alquwa, xagga awoodda loo kaco, taxarur min quyuudi alkelima, in laga xoroobo kelmadda oo dabar lagu xidhan, qofka xorriyad u hadli karin, waindilaaqu naxwa xorriyati alkelima, loo dhaqaaqo qofkii inuu kelmaddiisa dhiibto isagoo xor ah. Watalqaa Ruqiya rabbaha, Ruqiya waxay la kulmaysaa rabbigeed, bacda an waqacat, intii ay dhacday, fariisat alxumaa dabadeed, xumaddii Madiine ayay u noqotay mid ay ugaadhsato. Wayataqadam Cuthmaanna wuu usoo markaasi usoo banbaxay, uu soo horumaray ilaa Rasuulillaah sala alla alay slam. Inan kalaan kaa doonayaa buu yidhi. Fa yusawijuhu, dabeedna wuu u guurinaya Umu Kulthuum. Umu Kulthuuma carruurta ugu yar ba mee Faaduma ugu yar, gabadhii labaaduu siiyey bay noqotay, gabadhii labaaduu siiyey bay noqotay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii Ruqiya maalintii Beder rasuulku ku maqnaa, iyadoo xanuunsanaysuu ka tegey, Cuthmaan iyo Usaama ibnu Zayd buu uga tegey. Dabeedna iyadoo la aasayo, markaa aaski laga soo dareeray bay muslimiintii soo noqdeen. Dabeedna Umu Kulthuum buu markiiba farta ka saaray. Umu Kulthuumna waa tii dhimatay ee rasuulku aasay. Isagu markaasi isagaa buddhigay Umu Kulthuum, wuu joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raxima Allahu Ruqaya daati alhijratayni, gabadhii labada hijro Xabashe iyo Madiine u hijrootay, Ilaahay ha u naxariisto, raalli ha ka noqdo. Wa Cuthmaan danuureyni, raalli ha ka noqdo, ha u naxariisto isagana Cuthmaankii labada nuur. Labada nuur waa labadii hablood ee rasuulka ka guursaday. Wajazaahumaa, Ilaahay ha abaalmariyo labadoodaba, can jihaadihimaa, jihaadkooda ha ku abaalmariyo, wa sabrahuma, iyo sabirkoodii, awfa aljazaa, abaalmarinta ugu weyn. Wuxuu ihi haddaan 10 hablood hayay midi ka dhimato, ta kale aan siiyo, midi ka dhimato, 10-ka boon isaga dabageyn lahaa buu ihi. Xididnimada wanaagsan waa la kohdaa. Abulcaasna wuu kohday rasuulku xididnimadiisi, wuu ammaanay, bale wuu ugu faanay weliba markaasi Cali ibnu Abi Daalib maalin uu is yidhi Faadimo la guurso. Waxa weeyaan Cusmaanna wuu ku ammaanay xididnimo oo aanu ka xishoon jiray rasuulku markaasi Cuthmaan ibnu Cafaan. Xishoodka badan ee Cuthmaanna markii la weydiiyey, wuxuu uhi nimaan malaa'igtu ka xishood.